Codaynta heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika iyo heshiiska xubinnimada suuqa casriga Bariga Afrika iyo Koonfur Afrika, COMESA. Mudane guddoomiye, koramkeenna maanta waa 145. Haddaan noo ogolaato, waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeeri doonaa Doctor Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aayadaha Qur-aanka Kariimka Allah nagu anfaco. Xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Siduu xogayaha ku furay, waa kalfadhigii koowaad markii laga reebo kii furitaanka. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka hore idinkoo mahadsan, ajintaha noo ansaxiya. Okay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaan guddiga u yeedhin, xildhibaanada sharafta leh hortiina inaan ku siino shahaado sharaf laba xildhibaan oo runtii mutay in shahaado sharaf la guddoonsiiyo. Labadaas xildhibaana shahaado siina iyo laba shaqaalaha ayagana oo saas oo kale ah. Marka hortiina shahaadadaas ku bixino, aad naga ogolaataan idinku aad u mahadsan. Kadib guddigaan u yeerayna. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen iyo Cabdiraxmaan Biix Guuleed, labada xildhibaan weeye. Maaragtay, Cabdiraxmaan ha soo diyaar garooba, waa usoo degaya.
Mudane guddoomiye, waxay ku saabsan tahay xildhibaan Mobleen waxaa lagu siiyey inuu yahay xildhibaanka subax walba wakhtigiisa ku yimaada, rikoorkiisana uu yahay yaa lagu siiyey. Xildhibaan Guuleed Biixi, mudane guddoomiye, waa xildhibaanka keliya oo xafiis leh ugana adeega shacabkii uu ku matalay. Labadaa xildhibaan ayaa guddoomiye loo gartay. Marka waxaan u yeeranaa xildhibaan Cabdiraxmaan Mobleen. Xildhibaan Guuleed Biixi. Guddoomiye, waxaa jira laba shaqaale ah. Nin la yidhaaha Gaangaa jira guddoomiye. Gaange xildhibaanadoo dhan waa ka hadleen, waa ninka ugu shaqada badan. Isagana waxaan guddoom xildhibaan Gaange Cabduqaadir waa xildhibaanada waa yaqaanaan, waa ninka ugu shaqada badan. Mudane guddoomiye, waxaa jira xildhibaan shaqaale qaabilsan nadaafadda, furitaankeeda, ka warqabka. Subax wuxuu soo galaa 6da subaxnimo, galabkiina wuxuu ka baxaa 7da habeennimo. Waxaa la yidhaahdaa Qalinle, xildhibaan shaqaalaha Qalinle.
Xildhibaanada sharafta leh, sida la sheegay arrimahaas ay ku mutaysteen. Waxaa jiri doonaa runtii Shaqaale caadiya iyo ciidanba dad badan oo waxyaalo muhiima samaystay iyo xildhibaanada. Qofna ma xaqirayno, qof kasta wixii ummadda shaqadeeda xaqar la'aan iyo horumar uu sameeyo iyo cadaaladnimo daacadnimo muujiyo, saasay shahaadada ku mudaysan doona haddii aan leedno insha Allah. Xildhibaan Biixi Guuleed laba kalimuu rabaa inuu u maxdiliyo xildhibaanada, waa u yeeraya. Mahadsantiin.
Mahadsanid guddoomiye. Ugu horeyn xildhibaanada golaha shacabka, ciidamada ammaanka, saxaafadda, waxaad ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la yidhi haddii lagu sheelana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Umaan soo istaagin anigu sababtaa la iigu gartay in laygu guddoonsiiyo abaalmarin, anigoo huba inay halkan fadhiyaan dad badan oo iga karti, waayo aragnimo iyo shaqo badan. Keliya waxaan u soo kacay inaan idhaa guddoomiye waa mahadsan tahay. Haddii cidi abaalmarin u baahan tahay guddoonka golaha shacabka baarlamanka 11aad, muddadaa 3da sano iyo dheeraadka ah waxaan goobjoog u ahayn duruufo adag, dagaallo ohliya, xaalad kastoo dalka ka dhacda iyadoo maqiiqan bay albaabka ay nooga soo gelaysay, xeeladihii iyo tabihii lagu xallinayey ee odaynimada lahaa. Guddoomiye ku mahadsantahay in golaha wada jira aad saddexdaas sano. Baarlamanka 11aad lafteedu ammaanta waa leeyahay, u malayn maayo baarlaman inaga wanaagsanay inuu jiray. Wax soo saarkeenna sharci, isku duubnideenna, wada shaqaynteeda, marka intaa la eego waxaynu nahay in ku dhow 80 sharci iyo dhowr iyo toban heshiis ayaynu runtii ansixinay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar kale guddoomiye waa mahadsan tahay, xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin. Waxaan u qaadanaynaa un arrintan dhiirigelina, wax badan oonu qabanay ma aragnay. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Lasiin laba kalamiis ha yidhaahdo.
Bismillah, gudoomiye waa mahadsantahay. Xildhibaanada sharafta leh, runtii aad u faraxsanahay maanta in ay guddoonkay guddoonsiiyeen shahaado sharaf. Runtii xildhibaano badan waxaa jiro anigoo kale aan soo horumaro, waqti fiican yimaado, sida Dhaban Cad, maxaa la dhahayay, Doctor Axmed iyo wasiir dowlaha xafiiska prime ministerka. Runtii ayagana waa mudan yihin wax la siiyo. Runtii Caashikoos ayadana waa dadka soo hormaro. Runtii ayagana waa mudan yihin wax la siiyo. Waana mahadsantihin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kushi waa sheegay.
Gudoomiye mahadsanid. Xildhibaan Aweys, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda.
Waa ku jirtiin. Haa, hadda waxaa kan micnaha Zakariya soo diyaariyey maogtahay xusidan wuxuu dhahay kaas maxaa la yidhahdaa baraka maya waxaa soo diyaariyey hadda maxaa la yidhahdaa fiiri kabarka guddigooda. Haa, mahadsanid guddoomiye. Xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada, waxaa maanta yani aan jecelnahay ka guddi ahaan guddiga arrimaha dibadda, waxaa jira axdi ka hadlaya xuquuqda carruurta iyo baraaraha Afrika, taas oo ay ma taqaannaa guddigeenna iyo ay iska kaashanayeen guddiga xuquuqul insaanka.
Marka waxaan jeclahay, maadaama dhowr jeer yani ma taqaannaa laga munaaqashooday labada guddi ee ay qusayso, marka maanta waxaan jecelnahay in gebagabadii aan xildhibaanadana ka codsanaynaa inay u codeeyaan, maadaama waxaan ay yihiin axdi yani ma taqaannaa uu ka dhexeeyo waddamada caalamka, taasoo sideedaba shuruucda caalamiga ah waxaa lagu yaqaanaa in haddii waddan arrimaha ka quseeya shuruucdaasi waddankaas hadduusan u dhimaynin xagga dhaqanka iyo xagga diintiisa, hadduusan wax u dhimaynin sharcigaasi, in micnaha badanaa la ansixiyo ama wixii dhibaayo markaas uu ka reebo, inta kale uu ku raaco. Saa darteed heshiisyada caalamiga waa heshiisyo iyagu mar walba dowlad waliba dhinaca ay ka qusaysa ka qaata, wixii aan qusaynina ka taga. Sidaa darteed ujeeddo soo gudbin warbixin iyo codayn Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Mudane guddoomiye, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka wuxuu si waafaqsan qodobka 86aad firqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha halkan idinku soo gudbinayaa warbixin aqrinta labaad ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Axdigan wuxuu guddiga si rasmi ah ugu soo wareegay taariikhdu markay ahayd Meey 19-keedii 2025, si golaha ay u soo diyaariyaan warbixin aqrinta labaad ee qoraala. Mudane guddoomiye, guddiga intii uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay guddiga xuquuqul insaanka iyo haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo sharciyaqaanka Golaha Shacabka, iyagoo guddiga su'aalo iyo dhegeysi warbixin la yeeshay dhammaan dhinacyada. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa lifaaq warbixin akhrinta labaad ee Axdiga Afrika ee xuquuqda iyo baraaraha carruurta. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga si qoto dheer u darsay axdigan, wuxuuna la fadhiistay maqaasiidda shareecada Islaamka iyo dastuurka ku-meelgaarka, wuxuuna dul istaagay qodobo badan oo taabanaya xuquuqda iyo xoriyaadka carruurta, kuwaas oo ka jira axdigan. Sidoo kale guddiga wuxuu la tashaday guddiga xuquuqul insaanka iyo arrimaha bini'aadamnimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Xukuumaddu waxay soo jeedisay in laga joogsado oo laga galo reservation qodobada kale ah qodobka labaad, sagaalaad, 10aad, 21aad firqadiisa labaad iyo qodobka 24aad ee axdiga. Mudane guddoomiye, qodobadaas marka laga reebo qodobka labaad waxay ka hor imaanayaan maqaasidada shareecada Islaamka iyo dastuurka ku-meelgaarka, halka qodobka labaad ee axdigan uu qeexayo da'da carruurta inay tahay 18 sano, kaasoo waafaqsan qodobka 29aad firqadii sideedaad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexayo da'da carruurta inay tahay wixii ka yar 18. Waxaa kaloo xusid mudan in xadidaadda da'du tahay mid ay isku khilaafsan yihiin culimmada Islaamka oo ay qaar qabaan in da'da qaangaarku ay tahay 18. Sidaa darteed guddiga wuxuu soo jeedinayaa in laga gaabsado ama reservation laga galo qodobada hoos ku qoran. Waa laguu sheegay maxaa dhacay? Dastuurka ayaan micnaha ma taqaannaa u deliishanaynaa. Qodobka sagaalaad, xorriyadda fikirka, damiirka iyo diinta. Qodobka 10aad, ilaalinta nolosha gaarka. Qodobka 21aad firqadiisa labaad, guurka iyo alkumidda carruurta.
Qodobka 24aad, korsashada carruurta. Qodobka labaad ee axdigan aan xubnaha golaha ka sugayno inay go'aan ka gaaraan in lagu sameeyo taxafud ama ka joogsi iyo in kale. Guddiga wuxuu codsanayaa in axdigan ay xubnaha golaha ka gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kadibna ansixiyaan, maadaama qodobo kale aysan khilaafsanayn diinta iyo dastuurka. Sidaa darteed, xubnaha sharafta leh iyo guddoonka, waxaan micnaha halkan ku soo jeedinay ka guddi ahaan axdigan carruurta baraaraha Afrika waxyaabaha ayna farayso oo diinteennu micnaha ka mamnuuca waa laga galay reservation. Hase yeeshee maanta waxaan oga fadhinaa xubnaha sharafta leh ee xildhibaanada in ay ansixiyaan, maadaama muddo dheer uu soo jiitamayey, sharciganna uu yahay sharci caalami ah. Soomaali ahaan wixii ka khuseeyey inay ka qaadato, wixii aa dhibaato u keenayo ama ka hor imaanayo diinta iyo dhaqanka Soomaalidana, taas horaa nooga sheegnay oo waxaaba xadidaya dastuurkeena iyo xeer hoosaadka. Marka sidaa darteed, xubnaha sharafta leh, waxaan jeclahay inaad si wadajir ah u ansixisaan axdigan isaga oo ku saabsan carruurta iyo baraaraha Afrika. Waa mahadsantiin. Guddiga waa guddiga arrimaha dibadda, xubnaha guddiga iyo waxaa micnaha arrintan ka wada shaqeeyey guddiga xuquuqal insaanka oo isaguna kaalin firfircoon ka qaatay, waxyaabo badanna maxay ahayto naga kaalin.
Okay. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsan yahay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga xuquuqul insaanka, waa mahadsan yihiin. Sida maaragtay heer hosaadkan uu qoraayo, heshiis markay tahay akhrinta labaad markay dhammaato cod lagu geliya. Waxaan kale rabaa in siduu u caddeeyey gudoomiye ku-xigeenka noo akrinayey, intii xukuumaddan rasaarada ka soo gashay culummada Soomaaliyeed markii loo bandhigayna tilmaameen in maaragtay reseerfo laga galo, sidoodii aan ku raacaynaa, sidii culimmadii soo jeedisay xukuumaddana maaragtay u tilmaantay baan u raacaynaa, sababtoo ah maadaama heshiis caalami uu yahay, anigu waxaan xaq u leenahay wixii diinteennii, dhaqankeennii, dastuurkeenni wixii waafaqsanayn inaan reseerfo ka galno, kuwaasna ma quseeya inaan idhaahno. Laakiin inti kale oo maaragtay culimmadii xukuumaddii noo soo gudbiyeen, guddigeen markii soo fiiriyey, golaha inta lagu akhriyay kulli la tilmaamay, sideedana loo qaadano. Marka maadaama taasna la caddeeyey, marka waxaan leeyahay idinku aad u mahadsan. Xildhibaanada in la ansaxiyo ogol gacanta u taagan. Maxaa harsan xildhibaanada sharafta leh? Haye.
Guddigu waxay noo soo jeediyeen in qodobka labaad ee heshiiska carruurta Afrika uu tilmaamayo in da'da carruurtu ay tahay 18, sidaa laajligeed uu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka qodobka 90aad. Haddana waxay yidhaahdeen arrin dastuurka waafaqsan ha laga aamuso ama aan ka goosamaynno. Golahani uma odayn karo wax dastuurka ka soo horjeeda. Dastuurkeennu hadduu dhigayo carruurta 18 inay yihiin, kama aamusi karno, reservation kama geli karno arrin dastuuriga. Dastuurkay jebinaysa arrintaasi. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan, haye, waan ku siinayaa, sug haa.
Guddoomiye, anigu waxaan rabaa inaan hal su'aalo ku weydiiyo. Su'aashaydu waxa weeye, meesha ay ku qoran tahay xeeroosaadkeenna qodobka 81aad ilaa qodobka 90aad wuxuu qeexayaa jaranjarada ama xeer loo maro ama loo maro sharci kasta oo soo mara golaha shacabka. Meesha aad ku sheegtay in akhrinta labaad lagu ansixin karo ayaan rabaa inaad meeshay ku qoran tahay ama dastuurka ama xeeroosaadka meeshay kaga taallo baan doonaynaa inaanu kaa ogaano. Waa ayaan daro inaan akhrinta labaad xeer maraya Inaad tidhaahdo gacan baa loo taagaya, waa la ansixinaya, 2 cishaa ka xigta. Xeerka ma diidanin, waa xeer ummad Soomaaliyeed dhaqaya, xeerka lama diidana, laakiin habraaca loo maraya waa inuu ahaadaa mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka aynu isticmaalno. Haddii kale bini aadamka iyo dadka waxa u dhexeeya waa sharci. Haddii sharciga la raaci waayo, meeshaan waxay iska noqonaysaa xergel.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Heshiis iyo heer laba nooca bay kala yihiin. Ilaa baarlamaanka haddaan shaqaynaynin laba arrimooda loo shaqaynaya, haddaad ogtihiin. Haddii kale wixii xeer ku saabsan oo xukuumaddeena keento mase baarlamaanka ha uriyo, waxaa marayaa saddex akhriinsin buu marayay. Wixii heshiisa anta la keenay dhammaantood waxaan ku ansixinay laba akhrinta labaad markay dhammaatay waa la ansixinayay. Marka qodobkana waa isla fiirinaynaa, laakiin aniga qodobka korka maaha, laakiin waxaan raaciyaa intii la soo maray heshiis oo dhan laba akhrinta labaad markay dhammaato oo aan waxna ka bedeli karin. Fiiri baa waa kusiin suwat waa kusiinaya wax labaad. Intii heer aan inta ku soo marnay oo wax laga bedeli karin, intii reserve marka ka galno waxaa maaragtay lagu ansixinayay sidaas. Heer hoosadkan hadda waan sii fiirinaynaa, laakiin waxaan ilaa hadda fiiri, ilaa hadda maaragtay intaan ansixinay oo xeer aan ahayn oo heshiis caalami ah, kulligooda waxaan laga bedeli jirin. Wixii dalkeena anfacaynin reserve laga galayay, inta kalena saasa lagu ansixinayo. Xildhibaanada sharafta leh, waa mahadsantihiin. Kuma dhegaysanaysin. Waxaan aniga kuu caddeeyey xildhibaanada kuwaan xildhibaano cusub ma ahayn. Saaka keliya maxaa isbedelay? Weligeen xeer heshiis la keenay aqrin saddexaad lama gelinin, ma garateen xildhibaanada sharafta leh? Ya xildhibaan qaali ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaba waxaan islahayn guddoomiyuhu waa kalfadhi ugu dameeyey, sharciga iyo xeeroosaadka buu ku dhaqmayaa. Sida ay xildhibaan Kooshin uu halkan sheegay, guddoomiye, midna waa naga su'aal oo adaa lagaa rabaa inaad xeeroosaadka intaad soo qabsato la soo baxdo. Saa siduu caddaynayo xeeroosaadkeennu, guddoomiye, ama heshiis ha noqdo ama sharci ha noqdo, arrinta labaad iyo codaynta la iskuma dari karo. Xeeroosaadku wuxuu qabaa maalinta koowaad in la qaybiyo, 48 saac ay xildhibaanadu ay soo haystaan, markaa kadibna in codayntiisa la galo. Waxaa leedahay guddoomiye ha loo codeeyo, haddaa noo qaybisay, maana arkin mana arag, see ku codayn karnaa, gacmaha ugu taagi karnaa? Taas waxa weeye waa arrinta sharciga ah oo sharciga in la raaco baa muhiima, mudane guddoomiye. Waxaa kaloo iyaduna qoraalka ku jira, marka laga yimaado arrinta deeda oo halka laga hadlay oo dastuurkeennu siduu wuxuu waafaqsan yahay inaan laga aamusi karin, waxaa kaloo iyaduna jirta qoraal halakana oo aan rabno inaan isla fahmno. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo xusid mudan, waa bejka koowaad, waxaa kaloo xusid mudan in xadidaadda da'du tahay mid ay isku khilaafsan yihiin culimmada islaamka oo ay qaar qabaan inay da'du qaangaarka ay tahay 18 sano. Dabcan maanta waxaa fiicnaan lahayd inay culimmadu nala joogto ay na kala saarto, laakiin anigu sidaan kolley intaan ka aqaano 18-ka sano cid isku khilaafsan ma jirto. Sidaanu ku soo qaadanay shareecada islaamka, waxaa jira dee calaamado lagu qaangaaro, oo calaamadahaas qofka haddii 9 sano uu gaaro uu qaangaar yahay, haddii kalena 15 sano. Marka waxaan rabnaa shuyuukhda, shiikhii waa joogaa, horta qodobkaas shareecadu waxay ka qabto inuu shiikhu si u faahfaahiyo, dabcan isaga aqooni leh. Marka horta bal qodobkaas shiikhu waa ku kala saaro dadka. Tan kalena, guddoomiye, xeeroosaadka inaa raacdaa qurux badan. Meesha waxaa nugu soo qortay codayn iyo akrin. Marka horta aan akrinta aan ka doodno, marka kadib aan codaynta aan
Dhamaaday xildhibaan, raalli ahaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta laba idiin siinaya, laakiin mar baan rabaa arrin heer hoosaad horta cid diidan ma jirto. Heshiis iyo waxaan rabaa heer inaad kala saartiin.
Haddii heer hoosaadka u banbaxayo, heshiiska wuu la mid yahay heshiiska sida heerarka kale saddex akrinuu maraya meel caddaynaysa. Haddaad heer hoosaadkaad ku caddaynaysiin waana tusaysiin, laakiin heshiiska heer hoosaad heerar kale waxbaa laga bedeli karaa, waxbaa lagu kordhin karaa, waad ogtihiin. Heshiisyada wax lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo, saasa laba akrin looga reebay daraaddeed. Marka intii soo martayna saasay ahaayeen. Wixii maaragtay aan dalkeena anfacaynin macluumadii lala kaashaday waa la dhammeeyey. Hadda markii la idin diro akrid kale u noqotaan, hal xaraf lagama bedeli karo. Wixii culummada iyo xukuumadda keeneen maaragtay sidii ay u sheegeen wax ka bedelana lama hayo. Marka walaalayaal, arrinta maaragtay yani ay noqonin waxa horey u jiri jirin in maaragtay arrinta culeys looga dhigo daraaddeed inuu qasirta noqdo waa laga fiican yahay. Heer hoosaadka ma dhahaayo heshiiska, aniga ma xasuusin meel heshiis, laakiin heerarka kulle saddex akrin bay galayaan, wixii heer ku saabsan, wixii sharci dejin ku saabsan, laakiin heshiis oo saddex akrin galay weli nama soo marin. Waxaa la fiirinayey wax ka bedelka, wixii lagu soo qoray dib loo akrinayay waa la saxayay, laakiin heshiiskii maxaa laga bedeli karaa waay, maxaa akrin saddexaad looga baahanyay? Saas daraaddeeda looga tagay labaanada sharafta leh. Marka aniga waxaan qabaa arrintaan cod aan gelino, sidii horey ahaan jirtay aan ku gudubno. Weligeeda ma dhicin heshiis inta la keenay oo akhrin saddexaad loo gudbay ma jirto, waad ogtihiin. Xildhibaanada kama murmi jirin markay ogaadaan wixii dalkeena anfacayni, shareecada islaamka iyo dastuurkeena iyo dhaqankeena wixii anfacayn marka laga reebo la caddeeyo, gacantaa loo taagi jiray. Nidaamkaan kusoo jirin saas waa. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Markaan waxaan qabaa cod ha la geliyo. Aad aad u mahadsantihiin. Xildhibaanada majarashadoodaan raaci doona haddii aan leeyahay. Haye.
Isla guddoomiye, waad isdhegaysano guddoomiye, si aan muranba uga fogaano, innagoo hadda fadhina daqiiqad gudaheed marka akhrinta labaad ee xeerka kalena la yaana la mariyo xidh, innagoo goobta fadhina mar labaad fur waali maaha. Sidaasaan malaynaya inay sida ugu fudud ee aynu maaragtay ku xallin karna ay tahay ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guddoomiye, waa ku salaamay. Salaanta bacdi, anigu shareecada islaamka unbaan ka hadlayaa. Ragga ku dhiiranaya inay dhahaan guddiga arrinta uu kaga istaagay xagga shareecada oo da'da 18-ka, guddigu wuu ku saxan yahay guddoomiye. Nimanka hadda sharciyada Yurubiyaanka ku dhaqmaya, dalkaani waa dal muslima. Dalka muslimkaana diintanadu waxay qabtaa qofku 15 inuu kor iyo hoos ku qaangaaro. Waxay kaloo qabtaa qofka calaamooyin lagu qaangaaro inuu leeyahay. Haddii guddigu dib uga istaagay da'da, mudane guddoomiye, waxaan qabaa ayagu waxa ay dhaheen in lagu baan qabaa lagu guddoomiyo. Waxaa taasaan qabaa. Midda labaad, dadka hadda qaylinayay shareecada islaamka meesha ay ku taallo 18 baa lagu qaangaaraa keensada. Anigu sharciga islaamkaan ka hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddigana waa ku mahadsan yahay. Sidaasna shareecada islaamka in loo ilaalisho wey.
Xildhibaan waan ku siinayaa. Xildhibaan Caasha ku xigta waa ku siinayaa.
Hase guddoomiye, mahadsanid. Xildhibaano haysdhegaysanayni dhegaysanayna markaa hadlayseen. Sideedaba horta xeeroosaadka golaha shacabka ha ka dhigina sharcigu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Markaad rabtaanna sidaad doontaan baad xildhibaana ugu tumataan, markaad rabtaanna waxbaad ku adkaysaan. Axdiga iyo shuruucdu labay kala tahay. Xeeroosaadka waxaa ku qoran hindisa sharciyeedku inta uu soo marayo 1, 2, 3. Xeerarkana shalay maynu iyo 3 saniyo badh baan joognay. Maxaan kuwii hore akhrinta labaad aan u ansixinin u ansixin weyn? Kan maxaa ka uraaya? Waa niman yahayni. Aniga fikir waxay ila tahay, mudana guddoomiye, baarlamaanku wuxuu ku kala baxaa cod. Cod haddii lagu kala baxana way joogaan baarlamaanku. Maantuu furmay, maanta.
Xildhibaan, adaan ku siinaya point of orderka qaado.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Guddoomiye, doodaada waxaad ku salaysay oo tiri hindisa sharciyeedka golaha la keeno ayaa la ogol yahay in la waafajiyo xeeroosaadka, laakiin heshiiska hal mar baa la akriya, marka labaad waa la codaynayaa. Xaqiiqiyan haddii la fiiriyo heshiiska, heshiisyo la keenay ayaa ka khatar badan hindisa sharciyeed inagu aan samaysanay oo waddankeena gudaha uu samaystay. Xildhibaan, aan isdhegaysano. Marka cidda u baahan in xuquuqdooda iyo baraarahooda laga shaqeeyo waa ciyaalka yaryara dalka jooga. Baarlamaanka markaa kusoo socoto darbiyada jiiftaan ciyaalka yararaha Soomaaliyeed. Marka meesha waxaynu isku haysanee, waxaan isku haysanaa, guddoomiye, ciyaalka Soomaaliyeed in heshiis loo galo waa ogol lahay, laakiin sifa sharciga hala mariyo. Heshiisyo golahani ansixiyey ayaa mugdi weyn iyo dawo waaweyn ay ka dhasheen oo sidaasoo kale loo dhaawaceliyey oo daqiiqada laga dhigay oo aan loogu suntay inaynu noqonay baarlamaanka ugu horreeyey ee taariikhda ansixiyo waxaysan arag. Marka guddoomiye, meesha ay ku qoran tahay in marka koowaad la akriyo, marka labaad la ansixiyo oo sharciga noo sheeg. Haddaysan jirin, waxaan ogol lahay in naloo qaybiyo, soo akrino, culimada la keeno, sifo sharciga markaas aan mataqaanaa lagu ansixiyo iyadoo ay halkaa joogto. Wixii kale waa ceebtii aynu arki jirnay iyo baarlamaankii wax soo taagay gacanta. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Cabdifatax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa salaaman tahay marka ugu horeysa. Marka labaad, xildhibaanada qaar waxay weydiiyeen su'aal ahayd: ma jiraa qodob ku xusan xeer hoosaadka ama dastuurka oo sheegaya in heshiiska uu maro saddex fadhi inuu maro? Dhanka kale aan ka eegno, ma jiraa xeer hoosaad, qodob ka mid ah xeer hoosaadka ama qodob ka mid ah dastuurka oo diidaya in hal fadhi uu maro heshiiska? Maadaama uusan jirin, uu ay tahay muxuu ahaa curfi lagu soo dhaqmaayay dhowr heshiis oo halkaan soo martay, waxaan aaminsanahay wixii amendmentka dib ha laga sameeyo. Guddoomiye, horta dood kale ha nagu furin oo ansixinta geli. Midda labaad ee soo hartay waxay tahay arrinta da'da. Da'da ma qaangaar mise da'da mas'uuliyadda? Haddii laga hadlaayo da'da qaangaarka ah, sideedaba dhimashada Nabiga calayhi salaatu wasalaam macnaheeda waxa weeyaan dadka caqligooda ha furaan oo waxa markaas iyaga noloshooda iyo waaqicooda ku munaasibsan ha qaataan. Dadka laga qaatana waa culimmada. Guddigii haddii ay la soo tashtaan culimmadii, islamarkaana ay soo jeediyeen da'daas iyada ah, annaga reer galbeed kama hadlin, culimmadana reer galbeed kama hadlin, guddigina reer galbeed kama hadlin, annagana yaanan ka carin waaqiceeno wax kastaba yaanan dhihin reer galbeedka. Reer galbeedka hadday wax ku fiican yihiin waa ka qaadanayna, haddii wax diinta ay qalafsan yihiin waxa weeye waa diidaynaa. Taasi macno kuma dhisna. Laakiin maadaama culimmada oo iyaga u xil saaran ummadda inay u fatwoodaan wixii ijtihaadaad ah oo cilmiga ama ku saabsan muxuu ah diinta ku saabsan iyo shareecadana iyaguna u xil saaran yihiin, guddigiina ay yidhahdeen waa la soo tashanay, culimmada kale la sugaayo maxay tahay? Marka waxaan aaminsanahay, guddoomiye, doodan waa ballaarisay. Waxaan jeclahay inaad soo xirto, qof iga dambeeya uusan jirin, codkana aad geliso. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan, aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaanadu waa u mahadcelinayaa. Heer hooseedka isla markii waa la baaray. Qodobka 110aad fiiriya, laba akhriisa lagu ansixin karaa. Si fiican u fiirsada, xildhibaan Ayuub Kaale.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta
Qodobka 110aad fiiriya. Haa, xildhibaanada heer hoosaad si fiican u akhriya.
Mudane guddoomiye, heshiiskan haddaan nahay guddiga arrimaha dibadda, waqti badanoo naagu yaallay, runtii shaqo fiicanna waa ka qabanay. Raggii ama xildhibaanadii qaybta ka ahaa ee aan ka wada shaqeynay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamed oo runtii nin khabiir diimeed ah. Wixii diinta ka soo horjeeday ama aan u arkayna dhaqankeenna iyo shareecadeena inay waafaqsaneen waa qodobada aan ka gaabsannay oo waxa lagu dhaqayo Soomaaliya aysan qayb ka ahayn ama aan diidnay. Marka anaga waxaan qabaa labada guddi si fiican ay usoo wada shaqeeyeen. Dooda maanta dheeraatana waxaa u qaadanaa golaha, maadaama furitaankiisii la marayo, xildhibaanaduna energy badan ku jiro, in sharcigii laga bilaabay, laakiin heshiiskan
Maanta waxaan rabnaa in la ansixiyo si uu nooga gudbo. Runtii waqti badan uu nala yaalay. Marka waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiyey ama xubinta guddiga arrimaha dibadda, inaan ansixino heshiiskan. Waa mahadsantahay saaxiibada xildhibaanada. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanka aad iyo aad buu mahadsan yahay. Xildhibaanadii oo maaragtay shaki ka qabay waa u caddaatay aan u malaynaya, laakiin waxaan rabaa xildhibaan Sareer haye waa ina doodda dhan joojiyaan rabay hayaa walaalka ku darsoonay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka shaydaanka isku naarag. Waxaa ilmo waaye African Union aan kusoo heshin, ururo caalamiaan ku jirnaa. Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno, reseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsida, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmihii naaga la sheego, halkaasaa niman noo galaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha inaadaha ha ku istaagina. Waa hooyadaa, waa ilmahaagii, u ansixiyo ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan dejirina codka laga soo dejinaa. War waa is ognahay inaan hadla ma rabi. Walaalayaal, ilmaha waxooda aan ansixino.
Xildhibaan waa mahadsan tahay.
Intaas bisaan usoo istaagay aniga. Mindi mindi ku taagnaa oo abbaara. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, fiiriya, 5 biloodaa maqneen. Waryaa, 5 biloodaa maqneen, mushaar qaadanayni. Ilmaha masaakiinta qaxootiga ku dhammaanaya waxooda duudintiina iyo iskuulladooda iyo noloshooda inaa adeegsataana meelaha ku qaqashaan oo ansixiyo waxooda.
Xildhibaan waa mahadsan tahay joog. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa maaragtay in maaragtay xildhibaanada raalli ahaada. Xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso, xildhibaan fadhiiso. Heshiiska waa la arkay. Xildhibaanada sharafta leh, shantii oo maaragtay reseerfaha laga galayna, xildhibaan fadhiiso, raalli ahaaw. Xildhibaan, xildhibaan, raalli ahaaw, fadhiiso xildhibaan. Aniga xildhibaan anigaa hadlaya, fadhiiso. Heer hoosadaad ka hadlaysaa, guddoomiye hadda, guddoomiye hadlaya yaad qaylinaysaa. Heer hoosad waa ka hadlaysaa. Markuu guddoomiye hadlaayo xildhibaanka ma hadli karo. Heerna ma ilaalinaysa miya? Waa aamus. Xildhibaanada sharafta leh, inta ogol heerka in la ansayo gacanta u taago. Hala soo tiriyo, hala soo tiriyo. Haa, dejiya, dejiya. Inta diiday, inta diiday gacanta ha taageen. Inta diiday hala tiriyo, hala tiriyo, hala inta ka aamustay, inta ka aamustay hala tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, kooramkeen wuu ahaa 145. 5 xildhibaan waa ka aamuseen, 10 xildhibaanna waa diideen, 130 ogolaatay. Sidaa daraaddeed heerka waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddigii kale ha loo yeedho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, waxaa maanta halkan idinka soo gudbinayaa mahadcelinta wasaaradda ee ku aadan meelmarinta ansixinta Axdiga Afrika ee Xuquuqda iyo Baraaraha Carruurta oo golaha wasiiradu ansixiyeen 25-kii Nofembar.